Waa gobol Direed oo Biyamaal leeyahay iyo Soomaalida kale la degan ee cadcad kale ee shinaashada leh ee ummadda kale ku nool, laakiin waa gobol Diri ay leedahay, Biyamaal baana leh.
Tigaaddu ma laata waaye, taariikhdu ma guurta waaye, ciidduna tegi may. Ogaada, maantay waxay joogtaa gobolka Shabeellada Dhexe yaa iska leh. Waxaad aragteen wadaad dhahaya waa gobol Direed. Bal muuqaalkaas muuqaal beddelkiisa ah oo asigana taariikhin ah ayaan idiin hayaa. Muuqaalkan ila daawada bal ee ka soo saara gobolka Shabeellada Dhexe reerka iska leh.
Biimaal Tujurow ka soo degi, gobollada dhexow soo mari, Xamarow yimid, Jilib markow degi Biimaal. Markou Biimaal Jilib marka degaayi, Hawiyaha waa deganahay Shabeellaha Hoose.
Labadaa nin ee ganaha iskala hor imaaday, hankoolada isku qabatay dhab, muuqaalkooda waan dul tegayaa. Horta labadaa nin waan dul tegayaa, laakiin laba kaleetood oo ka daran, laba kaleeto oo ka daran ayaan idiin hayaa, oo isla ayaguna midna waa Digil, midna waa Mirifle. Labadooduna sidii labadan oo kaleeto ayay anti isku yihiin. Bal muuqaalka koowaad oo de kulay muuqaalkani kuma habboonayn in dad loo soo gudbiyo, laakiin danta ayaa ka maara weyday. Ila daawada.
Stupid warya, adii laftiga afka ka laba korte. Yahuud yahuudka dhalay haaran lahka kori. Tan kale maysin sheegay Digil imariflow, Digil imariflow, waali i waali i waayel ariir i balaan fadhiga ku kaca.
Ukaadi, indhaha ha taagin, jawaab baa lagu hayaa. Digil iyo Mirif laba waxba isuguma darsanaa, xuduud xataa ma lahan. Muuqaalkan ila daawo bal.
Digil iyo Mirifle ayaa lagu sheegaa gobolladan. Digil waa wada deggannahay, wax dhiba oo aan isku qabnaana ma jiro. Miriflana xuduudba ma lihin.
Muuqaalkaana qaybta labaad ayaan ka dhiganayaa. Wacdaro iyo waaya joognimo ayaa ku kordhi doona caawa, laakiin gadaal baan u laabanayaa labadii nin ee ganaha iskala hor timiday, gobolka Shabeellada Dhaxana isku haysatay ayaan u laabanayaa. Inta aanan laakiin u laaban kana u soo daadegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo saaad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waxaad aragteen gobolka Shabeellada Dhexe waa gobol Direed, khaasatan beesha Biyamaal Maxamed Xiniftira Mahdir nin dhahaya iyo cadcad la degan. Waxaad kalood aragteen nin oday ah oo dhahaya Biyamaal asigoo socdo ayuu meeshaan yimiday, Hawiyaana markaa meesha degganaa. Horta taasi waa markhaati madoonto, waxaana markhaati kuugu filan labada nin horta isku da' ma aha, isku waaye joognimo maaha. Labada nin ood arkayso, nin waa nin Gorgaata Hawiye ah, ninna waa nin Xiniftira Mahdir ah. Warkuyo usaga kaa qaldoomin, waa Gorgaata Hawiye Irir Samaale iyo Xiniftira Mahdir eji Irir. Irir bay isugu yimaadiin. Horta waa labada maanta is haysta. Kaaga darane, gobolka Shabeellada Dhexe hadda ayagu dhinacay iskala safan yihiin, oo dadka dagaalamaya oo xabadda isku ridaaya ayaga ma aha, laakiin balaayaa laga dhex shidaya. Gobolka Shabeellada Dhexe waa gobol Hawiye, khaasatan waa gobol Hiraab. Horeyna waa idinkugu sheegay, maantana waan idiin sheegayaa. Taariikhuu leeyahay ninkaa odagaa ayaa balballaarshay, so waxaad garateen maaha, laakiin maasha runta inaad noo dirtaanaad rabtaane, runta inaad noo dirtaanaad rabtaane. Markay koonfurta joogto, khaasatan Soomaalidu waa taqaanaae, deegaankii laysku dhihi jiray Xamar Deegaankii Xamar la isku dhihi jiray dadka iskale waa la yaqaanaa. Baasha yay muran iyo naanaa iyo istaag istaag naga noqonin. Labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir oo Xamar isku ahaay waa Xamar waxa dhan weli meesh siyaan wada joognaa iyo meel dheer kula noqonin. Dad baa iska leh, dad baa ilaashanaya. Indha caddays looma baahna, indha caddays looma baahna. Ninkii walaal ah ee nala degan ee lagu dhowray ee aan lagu dhibaataynin inuu doodaahi waa qalad, khaasatan markay Dir joogto, khaasatan markay Dir joogto. Halkan waxba kama yaaliinba, halkan waxba kama yaaliin. Cabdulla Raaga Taraawiil ayaa yidhi: "Nimaan soo dejiyey inuu iraray duqaha loo sheego, nimaan soo dejiyey inuu iraray duqaha loo sheego." Maantay nin aniga aan soo dejiyey inuu dhulka igu qabsadaahi waa foolxumo iyo faaxishaad, ceeb iyo lama arag. Laakiin taa qof qaadanayaahi ma jiro. Markay Dir joogto, markay Dir joogto, dadka dabada ka shidaayana waan ognahay. Markay Dir joogto amay Daarood joogto, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxba kama yaaliin, waxba kama yaaliin. Dad baa iska leh, dad baa ilaashanaya, dad baa meesha ku og. Soo waxaad garateen maaha? Dadka ku dhex jirana waa la yaqaanaa. Waxba yaan la doodin. Ninkii rabana taariikh cad baa loo hayaahe, ha ii yimaado ama ha ila soo xiriiro, anaa u taana taanaynaya. Halkaa haddii aan uga tago, waxaad aragteen laba nin oo labaduba ay yihiin Digil iyo Mirifle, oo weliba labada kala ah, nin yahay Digil, ninna yahay Mirifle. Labadaa nin waa kala fikir dugan yihiin. Nin wuxuu isku qaatay Digil iyo Mirifle, isagoo weliba aad u caytamay, fikirkiisana inuu xoojiyo raba. Laakiin beenlow waxaa la yidhi markhaatigaa ka dhow, beenlow markhaatiga ayaa ka dhow. Ninkaa hadalkiisi waxaa ka mid ahaay, waxaa laga yaabaa inaadan afmayga fahminahe, adiga nuucaaga miyaa Lafta Garan afkaaga kusoo labi kara, tuug yahow qaacinkaa oo xaaraanta ku soo koray? Ninka kaleetood hadalkiisana waxaa ka mid ahay, dadku meeshaan waxay u saariyaan Digil iyo Mirifle. Digil waa wada degan yahay, laakiin Mirifle wax xuduud ah ma lihin, wax xuduud ah ma lihin. Maadaama aysan xaduud lahayn, wiila Lafta Gareen keenayna ay dagaalka Baraawe kiciyeen, welina wadaan, oo weliba Mirifle ah oo weliba laftiisa hoose ah. Gardarradu meeshay ka socoto horta waan dareemi karnaa. Digil iyo Miriflan waxba iskuma ag yaaliin, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Ninka sidaa dhahayana waa nin Mirifle ah oo weliba taageerayaasha Lafta Gareen ah. Hadalkiisuna sharci kuma salaysno ee taageerada Lafta Gareen uu ku salaysan yahay. Lafta Gareenna waa ninka aad taqaanaan ee Koonfur Galbeed waxa uu ku joogo aan wada ognahay, oo kursi dhiigle ku jooga, oo maandhayd la'aan ku jooga, sharci darro ku jooga. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oon idiin soo bandhigay waxaa ku jirtay 50-ka wiil oo uu madaxtooyada keenay Lafta Gareen ka hor, xataa maamuladii ka horreeyey wax dagaala oo ka dhacay Baraawo ma jiraan. Waa maamulka ugu horreeyey oo dagaal ka shida. Ayaguna waxay noo soo kordhiyeen in dadka la dhaco, in la iska dilo, in gabdhaha jaadka laga boobo, in la darbeeyo. Taasina cadaaladu ma aha. Waxaa kaloo ku jirtay muuqaalkaas wiilashii amniga magaalada Baraawe ka shaqaynayey ee madaxweynaha maalinka uu yimaado waddooyinka u xiri jiray, ku ilaalin jiray amnigiisa, ee garoonka magaalada Baraawe ayagu dhisay. Maantay Lafta Gareen inuu mooryaan ku sheego waa ceeb, laakiin isaguna mooryaan kale u naqaaho, asigay waardiyeynayeen. Hadday ayagu mooryaan yihiin, asna mooryaan kale u noqonayaaho, waa kii ayagu waxay waardiinayeena asiga ahay.
Hadda mooryaan hadduu qof waardiyeynayo, mooryaan kaloo waardiyaa muxuu waardiyeyaa? Marka hadday ayagu mooryaan yihiin, ninkay shala amnigiisa sugaayeen magaalada u kala xirayeen naftooda ku aaminay waaye. Maadaama uu mooryaan naftiisa ku aaminay, asuguna waa mooryaan kaleeto. Taasay caddaynay muuqaalkaygii. Marka guud ahaan waxaan ku soo afmeerayaa damaca gobolka Shabeellada Dhexe ee ama Dir ah ama Mirifle ah, wax idiin suurtagelaya maaha. Sabar iyo iimaan Allah idinka siiya. Bye bye baan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.